الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaadu Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf raximahu llahu tacaala. Waxaan maraynay baabu fadli zuhdi, khaasaan xadiidka 408, 470, raawigan uu Abi Hurayra. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو كان لي مثل أحد ذهبا لسرني ألا تمر علي ثلاث ليال وعندي منه شيء إلا شيء أرصده لدينه. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ka wariyey, qaal rasuulku wuxuu yidhi: low anna lii, aniga hadduu ii sugnaan lahaa, mithlu Uxudin, Uxud wax lamida oo dahaban, min dahabin, dahaba, lasaranii, waxaa lasaranii shaygaas waa lasaranii shaygaas waa i farax gelin lahaa, waan ku farxi lahaa, anlaa tamura, inayna isoo marin, calaya, dushayda, thalaathu layaalin, 3 maalmood inayn 3 habe inayna isoo marin ayaa ku farxi lahaa. Wa cindi, agtaydna, xaal minhu, asaga xaggi, shayin, shay uu yahay, 3 maalmood 3 habe inay isoo marto, agtaydan uu shay yahay, ilaa shay shay ma ogiye, ursiduhu, aan u diyaar garaynay, lidayni, deynkeyd. Muttafaqun calay. Mithlu Uxud oo dahaba agtayda inay taalo, saddex habe inay isoo marto, agtaydana waxaan deynta iskaga gudmaan waxba kale aan ka haysanin ayaan jeclaan lahaa. Wa micnaha sidaas. Wacindi, agtayda, min asaga shayin shay uu yahay, ilaa shay-un ma ogiye, shaygaas ma ogiye, kaasoo ursidu aan u diyaar garayna, lidaynin, deen aan u diyaar garayna. Muttafaqun. Hor deenkan markastaa la sheego maxay ahayd? Bilaal ibn Rabaax ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa la: Bilaalow, wakti kugu dhibka badnaa ku soo mar muxuu ahaa? Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii loo yimaado, ay marti u timaado, reer baadi ay u yimaadaan, wax tuugsan ay u yimaadaan, anaa la ii diri jiray deen, markaasan deenta soo qaadi jiray. Badanaa waxaa jirta qofka markii deenta la siinaya, badeecada deenta lagu siinaya, xoogaa yara la saartaa. Nin baa ka waran oo yahuud ah oo nabaga wuxuu arkay Bilaal oo markasta deen doonaayo. Wuxuu yidhi: Kaali Bilaal, maxaa rabtaa deen? Anaa ku siinaaya. Mar alla markaad deen u baahato iga soo doon. Deenaa loo dira, waa ka soo qaada. Deenaa loo dira, waa ka soo qaada. Lacagti waxay gaartay hakada. Maalin asagoo inta weyse qaatay aadan u diyaar garoobaayo, ninkan oo la socdo dad kale oo ganacsadayaal ah yaa wuxuu soo maray masaajidka hortiis. Markaasuu: Waryaa, yaa xabashay, atadri kam baaqi lak, atadri kam baqiya lak min alayaam? Meeqa maalmooda ku hartay ma og tahay? Waa aamusay. Markaasuu: 2 maalmooda ku hartay. Labadaas maalmood deyntii daadan ku keenin, wuxuu yidhi, sidaad horaan kuu laabay, foodan kaa jara, arraacan kaa dhigaya buuri. Waxaa ka baatay darada, waa iska baxay. Fala waa murgay. Cisho waa iska tukaday, maqribka waa tukaday. Bacd almaqrib nabigu tegay, bacd alcisho, bacd alcisho: Rasuul Allow, maanta yahuudigaasaan i dhahay, ninkan naxay ma hadduu doono ay odoonsanaya, adagana xoola aad iskaga guddo deyntaad ma haysatid. Bacdal macnaa habeenka bartamiis markii la gaaro, anigu waa baxa, duurkaan aadayaa, baadihigaan galaya, ninkan dhib uu ii keenayaa. Waa aamusay. Fikirkii wuxuu la qaabtay, murugtii la qaybsaday, balaaltii go'aansaday, waa baxay, gurigu tegey. Habeenbar markii la joogo, jiraabkiisa, seeftiisa, kabihiisa, wixii dharkiisu diyaarsaday, madaxiisu dhigtay. Markuu dhahaayo habeenbarkii aad haloo gaaro, iridka la soo qara, gow gow gow, ma joog Balaal, ma joogta? Haa, waa joogaa. Soo bax, nabigaa ku wacaya. Waa tegey. Hadduu tegeyba, laba riti oo waaweyn oy alaabe ka buuxdo, dhar u badan yaa meesha fadhfadhida. Waxaa: Bilaalow, labadaa neef ma aragtaa? Haa. Boqorka Duumatuljaldi ayaa ii soo dhiibay, waa hadiyo, deyntaada iskii gud. Waa farxi. Waa markuu baryey, xoolayan qaaday, banaankan gey, waa soo xaraashay ninkii deyntiis kulli waa siiyey. Waa soo noqday. Rasuul Allah wuxuu waa soo guday deyntii, maxaa kaaga haray? 2 dirham. Labadaasoodan bixinin anigu, wuxuu gurigay ma tagay, masaajidku jooga. Markaas labadanta waa lala warwareegay, masaakiin oo u baahan qumana la waa. Habeenkii waa la bariday.
Subaxdii waxa ma u heshay? Maya. Haye, aniga meeshan ma ka tegaayo. Waa baxay, daduu soo sii rasuul alla dadan u soo helay mase ah, alxamdulilah. Taasa igu darneed uu yidhi. Marka deenta la sheegaayo ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam fii daatihi ma ahayn, ghaaliban dada u soo qaadi jiray. Taas oo kale ahayd laba neef oo awra oo buuxbuuxda bidhaantooda macal alaabtooda loo keenay, markaasoo ku deen baxay. Markaas uu deentay dhahayo, taasoo kale dhici jirtay. Xadiidkan waxaa isku waafaqay Muslim iyo Bukhaari, kan haddana sheegayn oo nuskhda ku taalo. Amaa midka aan sheegaynay oo sheekada ah waa darajadiis waa xasan, Bayhaqi aan weriyey. Wa canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: unduruu ilaa man asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Qaala wa canhu waxaa laga wariyey Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaal wuxuu yidhi: unduruu fiiriya, ilaa man qof fiiriya oo asfala idinka hoosey, minkum idinka, qofka idinka liita fiiriya. Walaa tanduruu ha fiirinin, ilaa man qof huwa isagaba fawqakum korkiina ah. Waa min addunya, min mataaci dunya markii la fiiriya. Fa huwa falkaas ayaa ajdaru u habboon anlaa tasdaruu inidnan xaqirin nicmat allaahi al nicmeyntiis calaykum korkiin oo idin nicmeeyo, inidnan xaqirin, taasa u habboon. Markaad aragto dad badan aad dhaantood aragto, wixii kaa korreeyena lagaa reebay, dadkii liitay aad dhaantay aad leedahay kuwan oo kale hadduu Ilaahay kaa, alxamdulillah aad leedahay. Laakiin haddii kuwa kaa korrey un aad fiiriso, hamagaaga tagaaya. Tan waa adduunyada, ama aakharada soo ma aha. Camalka aakharadu kan kaa badiyaad fiirsanaysa si aad u tiirsato, si aad u tiigsato ninkaas aad u gaarto. Ama kan kaa liita haddaad fiiriso, adoo salaada shanta tukanayo oo jalaati khamiisan ka saaya, haddaad aragto nin eber ahoo khamri cab ah, alxamdulillah, kanaa ka fiican aad leedahay. Laakiin markaad aragto nin xaafid ahoo qur'aanka yaqaan, cilmi yaqaano, mutabaxir haddaad aragto, waxaad leedahay alla ile kan oo kale gaar. Marka idan waxaa la fiiriyaa camalka aakharadu kan kaa sarreeyaa la fiiriyaa, camalka adduunyadana kan kaa hooseeyaa la fiiriyaa. Wa fii riwaayati Albukhaariy: idaa nadara axadukum, axadkiina hadduu dayo, ilaa man qof xaggii hadduu dayo, fudila caleyh laga fadlay, filmaali maalka figiis looga fadlay, walkhalqi abuurad looga fadlay, ka qurux badan, falyandur ha fiiriyo, ilaa man qof xaggii huwa asagaba asfalu minhu asaga ka hooseeya ha fiiriyo. Qofkaas kaa saray markaad aragto, ku soo laabo midka kaa liita fiiri. Nin eber had arkaysa tuugsanaay, adan xoogaa wada alxamdulilah. Nin wax arka dhurwa oo kala fool xun, adan banu aadan nadiifaad, alxamdulilah. Laakiin midka kaa qurux badan leh haddaad tira kaasa kaa fiicnaaday, alla kaaska alla kaasu kaaga heshaad leedahay, qaabdarra iyo darad keenayso ma loo baahana. Wa canhu Abi Hurayra waxaa lagu yiri can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu rasuulka alle: tacisa waxaa hoogay cabdudiinaari wadirhami waalqadiifati waalkhamiisati, in ucdiya radiya wain lam yucda lam yardaa. Taciba waxaa hoogay cabdudiinaari, diinaarka addoonkiisa hoogay. Tacisa, tacisa waxaa hoogay cabdudiinaar, diinaarka addoonkiisa ayaa hoogay, wadirhami dirhamka addoonkiisa ayaa hoogay, walqadiifati go'ii xaragada lahaa addoonkiisa hoogay, walkhamiisati bustii addoonkii ayaa hoogay, bustii addoonkeeda. In ucdiya haddii la siiyo radiya waa raali garoobaya, haddii la siiyo waa raali garoobaya, wain lam yucda haddaan la siinin lam yarda ma raadi ahaanayo. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidkan Bukhaariyaa weriyey. Micnihiisa wuxuu yahay qofka wuxuu u shaqeeya lacag un, lacag gaar un buu leeyahay bes. Lacagta hadduu waayo waa xumaanayaa, waa murgayaa, hadduu hel waa farxayaa. Cabdullaahi ma aha ama Cabdullaahi lacagta hadduu helo waa shukrinayaa, hadduu waayin waa sabrayaa. Kan saas ma aha. Fiiri meesha waxaa ku taalaba in ucdiya radiya, marka la siiyo waa masquud maqsuud waay, wain lam yucda lam yarda, haddaan wax la siinin waa xanaaqayaa, alla maanta waa ku qadi isleey. Taas odoon dirham iyo diinaar waay, kuwaasuu odoon u yahayba, kuwaasuu odoon u yahay. Rawahu Albukhaari, xadiidka Bukhaari weriyey. Wa canhu waxaa laga sheegay Abi Hurayra radi allahu canhu qaala wuxu Abi Hurayra: laqad ra'aytu 70 min ahli suf, Laqad xaqiiqa ra'aytu, waxaan arkay, 70, 70 oo min ahli sufa ah, maa minhum ka mid ma ahayn rajulun qof caleyhi dushiisaba ridaa'un oo go' yahay, ilaa izaarun, izaar ma ogiye, ima izaarun. Maa minhum rajulun kamid maa rajul oo calayku dushiisaba ridaa oo go' yahay, go' yahay oo hoosganda weheliya, ima izaarun faqat wa ima kisaa'un, wa ima kisaa'un, busto bes, hoos xir oo ah weliba hal xaba ah, busto oo hal xaba oo kor laska saaro, kor iyo hoos oo camirin qof leh. Wuxuu yidhi maba arkinba. Kisaas oo weliba qad rabad ay xireen fii acnaaqihim, qoorta ay ku xirtay, si cunug yar qoor xir loo xirayo oo kale, qeyd yar loo xirayo oo kale qoortoo xiranayaaba. Waa nin weyn. Fa minhaa waxaa ka mida maashiya ka mida bustada yabluqu gaaraayo nisfa saaqi, dhudhunka nuskii, dhudhunka lugta, dhudhunka waxa weeye jilibka iyo cagta inta udhexayso, intaasuu gaaraya oo weliba nuskeeda ah busta. Wa minhaa waxaa ka mida maa yabluqu lkacbayni, anqawga wax gaaraya. Maxay kugu taallaahe? Waa un qoorxir besa, dushiyaa bannaan, wejigii cawrada tooskeedaa bannaan. Fa yajmacu waa kulminaya, biyadihi gacantiisuu ku kulminaya, labadii gacmood ayuu iskugu keenayaa bustihii qaybta hore. Muxuu yeelayaa? Karaahiyata an turaa cawratu, karaahiyata an turaa cawratu, cawradiis in la arko kahasho kahanaayo ayuu labadiis gacanood iskugu keenaya. Bustihii naftiisaba mustakfi ahaynba, go' ma jiro, garbasar quman ma jiro, saas ayagoo ah yaan arki jiray buu yidhi. Ujeedkaad muxuu yahay? Qofaa hoos xir bese wata, adagana waxaa laga yaabaa had maanta aan joogno haaliban dadka labalabay u wataanba. Wuxuu ku leeyahay dharkan ku jiifanaa banaanka kuma aadaayo. Meeshan hal xabo oo weliba aan kaamil ahaynaa la wataa, hal macawis bes aa la wataa, bas hal busto, xataa korsaarka busto ay mogi, xataa go' maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ahlu sufaha waa dad 70 gaari jiray haaliban, mar yaray ka yaraada, mar yaray ka bataan. Waxay u diyaar u yihiin oo bes inay wax bartaan oo jihaadaan besa oo fuqara ah. Taasuu ka sheekaynaya. Rawaa Albukhaari, xadiidkan Bukhaari weriyey. Wa can Abi Hurayra waxaa laga weriyey, qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: addunyaa adduunyo sijnu lmu'mini, mu'minka xabsigiisa waaye, wa jannatu lkaafiri, gaalka jannadiisa waaye. Waayahay, lafdigan micnihiisa wuxuu yahay, rawahu Muslimun, haddii jannadii iyo barwaaqadii loo diyaargareeyey loo fiiriyo mu'minka adduunka intuu joogo uba ka xabaasan yahayba, gaalkana naartii cadaabkii loo diyaargareeyey haddii loo xisaab adduunka jannauba joogaaba, hadduu dhinto waxaasuu dhex gelaa. Mid kale, mu'minka wuxuu ku jira xabsi, shahwaadkii maladaadkii lafta ay rabtay waa laga xarimay, waa ka xabaasan yahay. Gaalkana jannadiis waayo oo waxba kama reeboon, doofaarku cunayaa, khamrigu daldalayaa, ma tukanaayo, faaxishadu samaynaya, januu ku jiraa raaxo. Marka waa sidaa, laba weji waa. Imaa haddii loo fiiriyo mustaqbalka dambe, labada waa sidaas. Ama haddii loo fiiriyo fasaxnaanta, labada waa sidaas. Wa can Ibni Cumara radia Allahu canhuma qaala: akhada rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam bimankibi. Cabdullahi bin Cumar waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: akhada rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu qabtay bimankibaya, labadeed garbood, bimankibaya, labadeed garbood, waa tathniyo. Faqaala wuxuu yidhi: kun ahaw Cabdillaahaw fi dunya, adduunka dhexdii, kaannaka waab adigo gariibun musaafira oo caabiru sabiil, gariibun soo galootiya, hadduu soo galay dad aadan ka aqoon, gariib waa kaa, oo caabiru sabiil mise musaafira, beledka soo beledka jidka dhex maraad dhex maraysaa, waxaad rabtaa inaad safar usii gudubto. Wa kaana Ibnu Cumara, Cabdullahi bin Cumar wuxuu ahaa, sheekadan markii loo sheegay kadib, wuxuu ahaa radia Allahu canhuma, Ilaaha ka raadi ahaaday labadaba isaga aabihiis, wuxuu ahaa ninkaas yaquulu mid dhaho: idaa amsayta, haddaad galbaanaysato qof yahow, falaa tantadir, ha sugin, asabaax, subaxdi ha sugin, Wa idaa asbaxta, haddaad waa bariisatana, falaa tantadir, ha sugin, almasaa, galabti. Haddaad galab gaarto, ha sugin subaxdii. Subax haddaad gaarto, galab ha sugin. Waxaad qabsan leed markaasba qabso. Maxaa yeele geerida ma ogid meeshay kuu soo joogto. Wakhud, qaado, min sixatika, caafimaadkaaga ka qaado, limaradika, xanuunka u qaado. Markaad fiyowdahay cibaado badan samayso, si waqtaad xanuunsato ay booskii u camiranto. Ileen qofka muuminka ah intuu fiyow yahay wuxuu samayn jiraa loo qora, markuu xanuunso ay tabareer heebto. Laakiin intuu fiyow yahay hadduusan waxba samayn jirin, maxaaba la qoraaba? Wa min xayaatika, noloshaada ka qaado, limowtika, geeridaa u qaado. Waqtigii la geeriyoodo camal ma jire, intaad nooshahay camal cibaadayso. Rawahu Albukhaari, xadiidkan Bukhaari wariyey. Micnihiisa wuxuu yahay, adduunka intaad ku nooshahay camalkaad rabto inaad qabato dib ha u dhigin, ku talagal geerida inay kuu soo dhowdahay. Qaaluu fii sharxi hada alxadiidi, macnaha xadiidka macnihiisa, laa tarkan, ha u iilanin, ha u degin, ila dunya, adduunka xaggii, adduunyada ha u xasilin, ha u xasilin, ha u degin. Walaa tattakhidha, ha ka samaysanin, wadanan, guri meel la dawo oo degaana ha ka samaysanin. Walaa tuxadith nafsaka, naftaadana ha uga sheekaynin, biduuli lbaqaa, nolosha dhererkeeda, muddaad joogaysa, fiiha, fi dunya, muddaad joogaysa ha isdhihin. Waxaa laga yaaba aniga 10 sano kadib wixii la qaban lahaa in hadda lasii qorsheeyo, laakiin maya. Walaa bilictinaa'i, u qasdid, biha, adduunyada loo qasdana ha uga sheekaynin naftaada. Adduunka inaad ka tegi rabto mar kastaab ku xisaabtan. Walaa yatacallaqu minhaa, walaa tatacallaq, ha ku tacalluqin, ha ku dhegin, minhaa, adduunka xaggii, ilaa bimaa shayin ku tacalluq, maagaasoo yatacallaqu bihi gariib, gariibka uu ku tacalluqo. Gariibku muxuu ku tacalluqaa? Sah yaruu qaato, sah yaruu qaato inuu kasii gato beledka, intaasun dantaada ha ahaato bes. Fii gayri wadanihi, wadankiisa geyrkiis markuu ku sugnaado, wuxuu markaas ku tacalluqaayo oo kale ku tacalluq, waa sahayda. Walaa tashtagil, ha mashquulin, fiiha, fi dunyaa, adduunka dhex intaad joogto ha mashquulin, bimaa shay ha ku mashquulin, laa yashtagilu bihi lgariibu, gariibka aan ku mashquulin. Gariibka ma ku mashquula inuu daar dhisto? Maya. Adigna saasoo kale ha mashquulin waay. Alladii yuriidu dhahaaba ilaa ahlihi, alladii gariibkaas yuriidu raba, adhahaaba, tagitaan, ilaa ahlihi, ahalkiisa, dalkiisa inuu aado raba, wuxuu ku mashquulaya oo kale un ku mashquul bes. Wabillahi towfiiq. Wa can Abilcabaas Sahal bini Sacdin Saacidiy radia Allahu canhu, Abilcabaas ninka lira saxaabiga waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: jaa rajul, nin ayaa yimid, ilaa nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku u yimid. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, dullanii, itus, calaa camalin, camal itus, idaa camiltuhu, markaan camal falo, axabanii Allah, Alle oo i jeclaanayo, wa axabanii annaasu, dadkan ay i jeclaanaya. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: ishad, zaahid, fi dunyaa, adduunka dhexdiis zaahid ku noqo, yuxibaka Allah, Allah ku jeclaanaya. Adduunka dhexdiisa zaahid ku ahow. Can idunyaa maaha, fi dunyaa waa. Adduunka haka tegin, ku dhex noolow, ku dhaqan, macaamil samayso, laakiin ka feejignow, ka feejignow, iyo kula tegin. Taas haddaad samayso, Allah ku jeclaanaya. Washad, zaahid, fiimaa cinda annaasi, dadka agtood wixii ahaaday fiigoodana ka zaahid, macnaha camaa cinda annaasi wa fiida macnaa can wa dadka waxay haystaan ka tag, ha damcin, ha jeclaanin. Yuxibaka annaasu, dadka ku jeclaanaya. Laakiin qof kastoo ladan haddaad ka dhugto tira waxay iga sii, waxaan waxay iga sii, waa lagu karhaa. Xadiidun xasanun, xadiidkan waa xadiid fiican. Rawaahu Ibnu Maaja wa gayruhu biasaniidin saxiixatin, wa gayruhu biasaniidin, muxuu leeyahay? Asaniida waa malansarife, biasaniida isnaadiyo saxiixatin xasanatin fiican. وعن نعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: ذكر عمر بن الخطاب رضي الله تبارك وتعالى عنه، Cumar ibn Khadaab wuxuu sheegay, ذكر عمر بن الخطاب رضي الله عنه maa asaaba, tan ku dhacda, maa asaaba annaas, dadku waxay heleen, oo min addunya ay ka heleen, barwaaqada adduunyada ay ka heleen ayuu sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi markuu sheegaayay: laqad ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla ayaan arkay, yadalu lyawma, maalin inuu ahaanaayo, laa yaltawii, maya, yadalu lyawma, Yaltawi maa yajidu min aldaqani maa yamla'u bihi. Yadalu inuu ahaanayo alyawma yoon oo kaamila. Yaltawi waayahay, yadalu lyowma maalin waa ashan wax waaye cahdi waaye maalinka oo macnaha oo ti ahayd takmiliya, maxaa lihi jira, tii la jira istiqraaqi oo maalinto dhan waaye, maalinto dhan yuu wuxuu ahaanaya yaltawi mid isku duuban, baahi la fadhiyo, laa yajid asuusan helayn min adaqali timirta mideeda liidato, maasha uusan ka helayn, yamla uu ku buuxiyo bihi shaygaas badna calooshiisa uu ku buuxiyo. Hal maalin kaamil ah yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam isku duubanaa baahi daraaddeed, asuusan helayn timirta mideeda liidato xataa uusan helayn uu ka dhergo. Rasuulka Alle ayaan arkay asoo sidaas hal maalin uusan helayn timir xataa nooca liidata xataa uusan helaynin. Dadkan maanta barwaaqo iyo nimco ay ku falaadayaan. Addaqalu bifatxi daali almuhmalati la dhibic tiray walqaafi radii'u tamri, tamarta mideed u liidata wa. Wa can Caaishata radia Allahu tacaala canhaa qaalad, waxay tiri Caaisha: tuwufiya rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle ayaa la oofsaday, maa fii beytii xaal gurigay uusan ahayn min shayin shay, shaygaasoo ya'kuluhu uu cuno duu kabidin barmadu saaxiiba uu cuno, ilaa shadru shaciirin timir shaciir mideeda yar maoge, shadru shaciirin timir qaybteeda yar, timir qaybteeda yar. Shadr waa nuse. Maanta timir xab shaciir ma hadda la nusayn karaa. Shaciirta waxay la egtay qamadi waa kal waa qamadi nuskeed ma lagu jeeda e qamadi midkiisa yar, shaciir mideeda yar, ilaa shadru shaciirin shaciir in yar eh ma ogiye, in yar ayaa taal oo kaf mugiisoo kala ah, kuwaasoo fii rafin sanduuq dhexdiisa ahaatay, rafkaasoo liana ii sugnaaday. Raf waxaa la yidhaahaa weel alwax ka samaysan, weel alwax ka samaysanaa la yidhaahaa. Alwax weelka laga samay annagu waxu naqaana sanduuq, soo ma aha? Weliba shaciir inteeda yar hata waa mid aad loo qariyey, waa aad loo jecel yahay. Intaas gurigayga tiilay, gurigayga ma ahaanin wax ay cunaan qof beer leh uu cuno ma leh, ma yaalo shayn ilaa shadru shaciirin, shaciir qaybteeda yar ma ogiye, shaciirtaasoo fii rafin sanduuq dhexdiisa ahaatay, sanduuqaasoo lii aniga i sugnaaday. Haye, inta yariisa se yeeshay. Fa akaltu waan cunay, minhu shadrigii aan ka cunay, xataa daala calay ilaa igu dheeraaday, xataa daala ilaa uu dheeraaday agligii calaya dusheed muddan cunaaye. Fakiltu waan cabiray, fanafiya wuu tegey. Muttafaqun caleyh. Ujeedka muxuu yahay? Fafaniya waa tego, dhammaaday. Xataa daala calaya fakiltu fafaniya, waa cabiray, wuu dhammaaday. Fakiltuhu fafaniya. Oo ujeedka hadda muxuu yahay? Tawakulka inuu yahay heer sare. Waa tii Bilaal bin Rawaax muu ahaa Abi Hurayre kiis yar ayaa la siiyey oo guntiga la suran karo, timira loogu shubay, loogu duceeyey, iska cunaa la yidhi. Timirta ayada ahayd waktiga rasuulka intii oga dhanneed wuu cunaayey, waktiga Abubakar wuu cunaayey, waktiga Cumar wuu cunaayey. Waktigii Cuthmaan markii la dilay dagaalkii ka dhacay yuu ka dhumay. Ninkii saasuu faqiirka ahaa, xoolo fara badan oo ila ma cunaa, xoolaha lama cunaaye. Maxaa intaa lagu gaaray? Gacantilay daraa la yidhi, ha beegan, ha cabirin, gacanta bas geli, ha cabirin. Tan saasoo kale waa ma la haddii la cabiro wuu dhammaaday, haddii la cabiray, laakiin intaan la cabirin wuu sii baaqi ahaa. Wamaa fii beyti gurigayga ma ahaanin min shayin shay ma ahaanin yaakulu oo cuni karo duu kabidin beer madu saaxiiba uu cuni karo ma ahaanin, wax beer leh wax cuni karo, ilaa shadru shaciirin shaciir inteedii yar ma ogiye, taasoo fii rafin sanduuq dhexdiisa ahaaday, rafko lii aniga ii sugnaaday. Fa akaltu waan cunay, minhu shadrigaan ka cunay, xataa daala ilaa u dheeraaday calaya korka ilaa igu dheeraaday agligii ayaan cunay. Fakiltu waan cabiray, Fafaniya, wuu dhammaaday. Muttafaqun caleyh. Markaan cabiri wuu dhammaaday. Ka hor in yaroo dhiri la eg ayaan intaasoo maalmood cuni jiray, markaan cabirayn wuu iga dhammaaday. Wa qowluhaa shadru shaciirin ay tiri, ay shay-un min shaciirin waay, wax yar oo shaciir ka mid ah. Haakada fasarahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa sidaan ku fasiray. Wacan Camrin bin Alxaarith akhi Juwayriyata binti Alxaarith umi lmuminiin. Ninka saxaabiga la yidhaaho Camr bin Alxaarith oo ahaa akhii Juwayriyata, Juwayriye walaalkeed ahaa, binti Alxaarith umi lmu'miniina ah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiis mid ka mid a ayuu la dhashay, radia allahu canhumaa, labadaba Ilahay ha ka raadi ahaado. Qaala wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga ah: maa taraka rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla ma ka tegin, cinda mowti, geeridiis agteed kama tegin, diinaaran, hal diinaar kama tegin, walaa dirhaman, hal dirham kama tegin, walaa cabdan, addoona kama tegin, walaa amatan, addoomayna kama tegin, walaa shayan, shayna kama tegin, ilaa baklatahu, baqashiis ma ogi, albaydaa caddeed, allatii baqashii kaana uu ahaa yarkabuhaa mid fuula, iwa silaaxahu, hubkiis ma ogiye. Intaas waab lagu jihaaday, waa cibaado. Iwa ardan, dhul ma ogiye, jacalaa uu ka yeelay libni, jacala uu u yeelay, ku waqfay, libni sabiili u yeelay, sadaqatan, sadaqo uu ka dhigay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoonayey waxba kama tegin ilaa wuxuu ka tegey dhul oo weliba uu sadaqeeyey, dhul uu sadaqeeyey. Markii uu geeriyooday kadib, Abubakar Faatima u tagtay, waxay tidhi: "Abubakarow, aabbay dhaxalkiisaan rabaa." Markaasuu yidhi: "Aabbaha waxaan ka haynaa, naxnu alambiyaa laa nuurathu wamaa taragnaahu sadaqa aan ka haynaa. Nabayaal haddaan nahay nalama dhaxlo, waxaan ka tagno sadaqa waay." Waxay tidhi: "Maxaa jira? Wawaritha Daawuudu, wawaritha Sulaymaanu Daawuud, aaw wawaritha Sulaymaanu Daawuuda, Nabi Suleymaanba aabihiisuu dhaxlay." Markaasuu yidhi: "Dhaxalkaada nubuwo waay moogay, maal ma aha." Faatima bintu Rasuul, Faatima bintu Rasuul dhaxalkii aabbaha idoo u doodayso, xooga qalbigeeda wax ku jiraan, iyo 6 bilood kadib ay geeriyootayba. Qalbigeeda ayadii Abibakar xooga ayagoo qalbiga iskaga dareensan, laakiin colaad weyd ma jirin. Yaa muminka, qofka muminka ah 3 maalmood ka badan qofka ma ka haajiri karo, laakiin uqdadaa jirtay oo qalbiyana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam lama dhaxlin. Maxalushaahidku waa sida rawahu Albukhaari. Wa can Khabaab bini Arata radi allahu canhu qaala: kharajnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al maciisaan la baxnay, naltamisu, xaalan dalbayn, wajha Allaahi tacaala, naltamisu wajha Allah, rasuulka allaan la baxnay, la haajirin waa haajir waa haajarna maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allaan la haajirnay, naltamisu, anoo dalbayno, wajha Allaahi tacaala, al wejigiisaan dalbayno, annagoo liajlillah ay naga tahay ayaa nabaga la haajirnay. Ileen Khabaab reer maku ahaay, waa la haajirnay, haajir waxaan galnay, muhaajiriinan noqonnay. Fawaqa ajruna, ajirkayn waa dhacay, cala Allah, alla dushiisa ku dhacay ajirkayn. Allah noo ballanqaad ajira allaan ka rabnaa, ijaar la'aan waya, ijaar fi dunya la'aan, laakiin ajar aakhara jira. Fa minaa, waxaa naga mid ah, man maata, qof dhintay ayaa naga mid ahaa, oo walam yaakul, aan cunin, min ajri, ajrigiis, shayan, waxbana, ajrigii thawaabki waxban aan ka dheefin oo fi dunya oo uusan ka dhadhamin ayaa naga mid ahaa. Min waxaa ka mid ah ninkaasiga Muscab binu Cumayr, Muscab binu Cumayr, Muscab binu Cumayr waa godan yahay, kan waa kordhan yahay, waa ii kordhigay, waa godan yahay. Muscab binu Cumayr ayaa ka mid ahaa. Qofkaas goormuu dhintay? Qutila, ninkaas waa la dilay, yowma Uxudina la dilay. Wataraka, wuxuu ka tegey, namiratan, go' ka tegey bisa, go' xirnaabuu xoole ka naxaayay ninkaas. Kolkoodna wuxuu ahaa nin dad ladan ka dhashay oo xaraga badan, catar badan, gacnihiisa ay aad moodo xereer oo kale jilicsan. Markuu soo islaamay dadkiisu waa gooyeen. Maka Madiina uu soo haajiray asoo hal go' wato oo dagaalka Uxud ka qayb galay, waa la dilay. Go'aasuu xoola ka tegey, go'isee la yeelay. Fa kunaa, waxaan ahay, idaa qadaynaa, markaan daboolno, bihaa, namirada, ra'sahu, madaxiisa markaan ku daboolno, hee, badad rijlaahu, labadiis lugood ayaa muuqanayay. Waa go' aan deeqayn asagaba. Wa idaa qadaynaa, markaan daboolno, bihaa, namiradii, rijlaahi, labadiis lugood, Aan ku daboolno. Badaa ra'suhu, madaxiisaa muuqanayay. Halkii go' waa u noqon way karfan. Fa amarnaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuuna amray an nuqadiya, inaan daboolno, ra'sahu, madaxiis inaan ku daboolno, lugihiisa la yeelaa. Wanajcala, aan yeelno, calaa rijlay, labadiis lugood, shay-an, shay aan yeelno, min alidkhiri, idkhira oo coosa, coos qayb nooc leh idkhir waa coos jurmigiisa yara adag waa, kaasaan lugaha ka saarnay. Wa mina waxaa naga mid ah manaya ka mid ah aynacad ay u bislaatay lahu asaga thamaratuhu, thimaartiis ay u bislaatay, qof beertii ay u bislaatay ayaa naga mid ahaa. Fahuwa asagana yahdibuha u guranaayo. Muttafaqun caleyh. Beertiis u guranaayo oo dadkii kale dad ladnaaday, khaniimooyinkii kale oo ku ficnaaday ka maalaystay aan ugu jiray waa macnaha. Dadna ayagoo khaniimoba aan la gaarinay dhammaadeen, sidaa ninka aan sheegin oo kale. Annamiratu kasaawun waa go' mulawanun la madmadabeeyey oo min suufin ka samaysan. Wa qowluhu aynacad micnaheed ay nadajad, ay bislaatay, wa adrakad, gaartay wakhtigii biseelka. Qowluhu yahdibuha micnaheed huwa bifatxi lyaai wadami daal, yahdubuha, wa kasra yahdibuha, luqataani waaye, ee yaqdifuhaa, uu goosanaayo, guranaayo, wayajtaniiha, guranaayo. Wa haadihi midaan isticaaratun, waa caari qaadasho. Beertii waxaa laga dhigay khaniimadii, gurashadana khaniimadii qaadashadeeda. Lamaa fataxa Allahu tacaala, Alla markuu u furay, calayhim dushood, min addunya, adduun markuu u furay, min addunya oo watamakanuu fii, ay makansadeen, ayaa looga cabiray sidii qof beer guranay oo kale. Wa can Sahl bini Sacdin Saacidiyi radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu le ninkaa la yidhaaho saxaabiga jaliilka ah radia Allahu canhu Sacd bin Saacid, qaala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: low kaanat iddunya, adduunyada hadday ahaan lahayd, tacadilu mid u dhiganta, cinda Allah, alla agtiisa, janaaxa bacuudati, garab kaneeca mid u dhiganta hadday ahaan lahayd, hee maa saqaa kaafiran fiiha sharbata maa, maa saqa alla ma una waraabiyeen, kaafiran gaal, minha adduunyada xaggeed, sharbata maay, biyo kabashadeed mauna ka waraabiyeen. Hal biyo kabashadooda mana dhamin lahayn gaalku. Laakiin adduunyadu cinda Allah way uga liidataa intaas, way uga liidataa. Garab kaneeco uga liidataa, garab kaneeco so wax aad u yar maaha, kuwaas hataa aad alla agtiisa waa uga sii liidataa. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan saxiixun. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulka allo dhaxayan maqlay buu yidhi: alaa ina addunyaa malcuunatun, alaa hooyaay, ina addunya, adduunyada, malcuunatun, waa mid la lacnaday. Waa adduunyada mujaradkeeda waaya, adduunya un aakhir la jirin waa tan la lacnaday waaya. Malcuunu maa shay waa mid lacdan fiiha dhexdeed ahaaday keligeed markay tahay, ilaa dikra Allah, alla xuskiis ma ogiye, tacaala kor ahay, iyo wamaa waalaah, wixii la xidhiidha ma ogiye, iyo wa caaliman, caalim ma ogiye, wa mutacaliman, qof wax baranay ma ogiye. Idan dikra Allah waxa soo dhex gelaaya qofka alla rumeeyo dhan ay soo dhex ilan wamaa waalaa la yidhahay, dikri maxaa la xidhiidha kan ku dhegan dikriga Alle, kaas malcuun ma aha, waa ammaanan yahayba. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidkan Tirmidiyaa weriyey. Qaal wuxuu yidhi Tirmidi: xadiidun xasanun, xadiidkan waa mid fiican oo quruxsan waayahay, xadiidun xasanun. Can Cabdillaahi bni Mascuud radia Allahu tacaala canhu, Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha samaysanina, adaycata, guri weyn, adaycata ha samaysanina, guri weyn ha samaysanina, iyo ganacsi weyn iyo farsamo weyn ha samaysanina. Waayahay, oo fatarqaw, aad jeclaataan, fiiha fi dunya, adduunka dhexdii. Haddaad guri weyn samaysataan, ganacsi weyn aad samaysataan, adduunkaad jeclaanaysaan. Daycadu hadda kitaabka hoos wuxuu sheegayaa dayca waxa la yidhaha sanca la yidhaahaa, farsamo, ganacsi, beero, wixii lamid ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam guri waa lahaa, beerna waa lahaa. Maxaa lagu jeedaa marka? Wax weyna la diidaa, liannu Caasha radi Allahu tacaala canha gurigeed qofka gala Wuxuu gaarayay sanqaafka kore, waa taaban karay, sanqaafka waa taaban karay. Guri sanqaafka la taaban karo wax weyn miya? Maya. Rawaahu Tirmidiyu. Ashaan waa cahdi oo dihniya, istiqraaqi ma aha, guri dhan ha samaysan ma aha. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidiyaa weriyey, waa gurigaas mucayanka ah oon weyneyn. Wa qaala, wuxuu uhi Tirmidi: xadiidun xasan, xadiidkan waa xadiid fiican. Waan Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma qaala, wuxu uhi Cabdillahi bn Camr bn Alcaas: mara calaynaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Allaana soo maray, wa naxnu anaka oo nucaaliju aan hagaajinayno qusan, kishkaash aan hagaajinayno, quskaasu lanaa anaka noo sugnaaday, daash dumaan dhisaynay. Quska waxaa la yidhaahaa meesha la yara harsado oon guriga weyn ahayn. وعن ابن عمر وعن ابن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: مر علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Allahna soo maray, wa naxnu anako nucaajilu hagaajinayno khusan, kishkaash, lana anag noo sugnaaday, waa daash dumay. Faqaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: maa haada, kan muxuu ahaa? Qulnaa, waxaan idhi: qad hawiya, qad hawiya, wuu dumay, wuu jilcu dumay, wa naxnu anakana nuslixuhu, waan hagaajinaynaa. Faqaala rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam: maa ara alamra ilaa acjala min dalika, min daak. Ma araa, ma arko, alamra, amarka oo geerida ah, ajalka ah, ilaa acjala, mid degdeg badan inuu yahay umbaanu arkaa, min daaka, kaagaska degdeg badan. Rawaahu Abu Daawuuda wa Tirmidiy. Xadiidkan Abu Daawuuda weriyey, Tirmidiyaa weriyey, biisnaadi Albukhaari wa Muslim, Muslim in Bukhaari isnaadkooda nidaamkay ku weri jireen oo ku wariyey ninkan. Wa qaala Tirmidi, wuxuu ihi Tirmidi: xadiidun xasanun saxiixun. Micnaha amarka ajalka inuu kaan ka dhow yahay anu arka markuu rasuulku leeyahay, qofka mu'minka waxaa la rabaa mar kastaa ajalgiisa inuu dhow yahay inuu ogaado, inuu dhow yahay, waqti dhow inuu dhamin doono inuu ogaado, liannahu geeridu waa imaanaysaa. Almowta ya'tii wa kullu aatin qariib, ina almowta ya'ti wa kullu aatin qariib. Waa imaanayaa, wax kastoo imaanayan wax dhow waay. Marka saas waay, ma ogiye, ma aha dad dhammaan doontaan ma aha. Nabigan wuxuu ka sheekay calayhi salaatu wasalaam arag ahaantiisa, male ahaantiisa, inuu malaysan yahay, uu qalbigu ku hayo moodka inuu dhow yahay, sida la is amraana sidaas ah. Maogi ma aha waa dhammaan rabtaan ma warka waa dhammaan rabtaan ma aha. Can Kacb bni Ciyaad radia allahu tacaala canhu, rasuulka ninka saxaabiga waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Allan maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati lmaal. Ina likulli ummatin, ummad kasta waxay leedahay, fitnatan, fitnay leedahay, wa fitnatu ummati, ummadayda fitnadeedana, almaalu, maal waaye, maalkay ku fitnoowayaan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun, waa xadiid fiican haddana qurux badan. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa maalka in laga feejignaado. Laba wej baa u fidneeya. Mar waayo doonitaankiisuu ku fidnoobaa, waxbuu dhaca, waxbuu dila. Marna markuu helo yuu u cibaado beelaa. Labada meelba waa fidno. Wa can Abi Camrin wa yuqaalu Abi Cabdullaahin waa la dhahay, Abu Cabdullahi waa la dhahaa, Abu Cabdullah, wa yuqaalu Abu Leylan waa la dhahaa. Cuthmaan binu Cafaan radi allahu tacaala canhu, Cuthmaan binu Cafaan ninka waxaa nin saxaabi ah, Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu. Abu Cabdullaahin waa la dhahaa, micnaha waa lii dhahaa maaha haddaan qaldayn. Cabdullaahi ayaa la dhaha ninkaas, magaciisa Cabdullaahi ayaa la dhahaa. Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu, Cuthmaan bin Cafaan wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam laba gabdhood uu dhalay buu guursaday. Gabadhuu guursaday, waa ka dhimatay. Mid kaloo guursaday, waa ka dhimatay. Markaasuu yidhi: mid saddexaad haddaan qabi lahaa hata waan kuu dari lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo buur Uxuduu fuulay, markaasuu gelgeshay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa jabalu uskun, ma calayka ilaa nabiyun wa shahiidaan, ilaa nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Nebi iyo sadiiq iyo laba shahiida ku dul saaran. Labadii shahiid maxay ahaayeen? Horta nabi waa asiga, sadiiq Abubakar, labada shahiidna waa waxaa dul saaran Cuthmaan iyo Cumar.
Cuthmaan waa tii la dilay, Cumar waa tii la dilay, labadu waa shahiid ay ahaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waaba nidkii ahaa khayru khalqillaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar Cuthmaan wuxuu ku yidhi: "Cuthmaanow, waxaa lagu qabsan doona qamiiskaaga inaad iska siibto, ha iska siibin." Nabiga alayhi salatu wasalam markuu dhintay kadib waxaa laga dhigay amiirulmu'miniin. Ka baxaa la yidhi, wuu diiday, waa lagu dilay. Mada kale waxaa jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Cuthmaan waa ahlu janno." Ninbuu u soo faray: "Bashirhu biljanna maca balwan tusiibuhu." Janna ugu bishaari, laakiin masiiba ku dhacayso. Waa ku dhacday, waa dilkii la dilay. Markaasuu yidhi: "Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun." Waxaa nin aad uu ahaa iimaankiisa uu raasiqu yahay. Laba hijiro haajiray, hijiradii Xabasho iyo hijiradii Madiina usoo laabtay, labadaba waa haajiray. Tazawaja ibnatay rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam ixdaahuma bacda alukhraa. Qaaluu: walaa yucrafu axadun tazawaja ibnatay nabiyin gayruhu. Qof nabi labadiis gabdhood guursaday lama arkin oon asaga ahayn. Cumrigiisu wuxuu gaaray 90 uu gaaray. Maca daalika waa la dilay, sariirtiisaa lagu dilay. Asxaab rasuulillaahi markay soo duulay nimankii ahaa Cuthmaan ku soo duulay, waxay dhaheen: "Aan kaa reebno." Markaasuu yidhi: "Daraadayda hal dhibic dhiiga uma daadanayso. Hadday rabaan ha i dilaano, yaan la dagaalamayn, dhiig badbaadin un." Markii la dilay waa tii la ogaa dhiigga daatay, isku dhacay Cali iyo Mucaawiya isku dhacay, oo khawaarijka soo baxday, oo Cabdullahi ibnu Saba uu muslimiinta isku diray. Dhiiggu asaga diiday, halka dhibic diidaayey, waxaa la dilay hal dagaala waxaa ku dhintay 6000 oo saxaabiya. Marka Ilaahay maamulkiisa iyo maamulkaaga isma leh. Adiga maamulkaaga maamulkiisa wuxuu ahaa inaan la dhammaanin. Allan wuxuu maamulayay in la dhammaado. Waayo ninkaas saxaabiga wuxuu li ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulka alle wuxuu yihi: "Laysa libni aadama xaqun siwa hadihi alkhisaali: baytun yaskunuhu, wa thawbun yuwaari cawratahu, wa jilfu lkhubsi, wamaaun. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanu. Waayahay, qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam asoo wirana Cuthmaan: "Laysa libni aadama, banu aadan uma ahaan, xaqun, xaq kuma le, fii maa siwa hadihi alkhisaali, xaaladahan oo kuwaana waxaan ahayn." Maxay ahayd? Baytun yaskunu, guri uu dego, kow; wa thawbun yuwaari cawratahu, dhar oo cawradiis ku asturto; wa jilfu lkhubsi, kibis jabkeed; walmaau, iyo biyo. Bas, afartaasuu leeyahay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun. Tirmidi wuxuu leeyahay xadiidkan xasan waay, laakiin Albani wuxuu leeyahay waa munkarba. Xasan iska dhaaf, saxiix iska dhaaf, waa munkarba. Waayahay, xadiidkan wax haddii la badbaadiyo waxaa laga qaadanayaa intaan wixii ka baxsan inuu yahay heer zaa'ida, laakiin waa la inkiray xadiidkan. Xadiidkan waa la inkiray. Wa qaala Tirmidiyu: samictu abaa Daawuuda Sulaymaan bin Salim Albalkhiyi yaquul. Ninkaa la yidhaaho Tirmidi wuxuu leeyahay: "Samictu abaa Daawuuda ayaan maqlay, Sulaymaan ahaa ibna Salim Albakhiy, reer Balkhi loo nisbay, yaquul, isagoo dhahay: samictu Nadr ibnu Shumaylan maqlay, yaquul, isagoo dhahayo: aljilfu alkhubzu, waa khubska, laysa macahu idaamun, aan koosaar lahayn. Xadiidka hadduu sharaxaya, inta aan sheegayn waa luqo, ma aha xadiid oo amar inaahi bixinay ma aha. Wa qaala gayru, gayrkiis wuxuu yidhi: wahuwa galiidu lkhubsi, khubs mideed adag waa ka kan. Wa qaala raawi wuxuu yidhi: almuraadu bihi hunaa wicaau lkhubsi, khubska weelkeeda loo jeeda buu leeyahy jilfiga, kal jawaaliqi, jawaaliq walkhurji yacrifu ahlu. Labadan laba weel oonan garanaynin waa aniga baaqul iyo saxan aan naqaanahay, maxaan ka dhaqay jawaaliq? Wallahu aclam. Wacan Cabdillahi ibni Shakhiir, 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 shinka la hoos dhigo, radia allahu tacaala canhu, bikasri shiin walkhaa almushadadati, shakhiir, khada la shido, Almucjamatayni, labada dhibac loo yeelay, shiinka iyo khadba dhibac loo yeelay. Rawaahu annahu qaala: ataytu nabiya sala Allahu alayhi wasalama. Annahu ninkaas saxaabiga qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka allan u tagay, wahuwa asagoo yaqra'u akrinaayo alhaakum atakaathur, asoo akrinaayo suurad ka mid. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru kala badsisho, ku tartamid maal iyo owlaad lagu tartamo. Qaala wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaquulu ibnu aadama maali maali, yaquulu ibnu aadama, banu aadamka wuxuu dhahaya, maali maali, maalkeygu maalkeygu dhahaya. Wahal laka, ma kuu sugnaaday, aadamu ya bna aadama, min maal, maal ma leedahay, ilaa maa shay ma ogiye, akalta aad cuntay, fa afnayta aad tagsiisay, oo labista mis aad xiritay, fa ablayta aad duugaysay, oo tasadaqta aad sadaqaysatay, fa amlayta aad tagsisay, xag aakhir aad dirsatay, xag aakhir u dirsatay. Rawaahu Muslimun, xadiiskana Muslimaa weriyey, daciif ma soo agmarin. Idan maalka waxaa xaqiiqo ahood yeelatay maalkaaga waa midkaad cunta adaa leh, haye, midkaad xiratay adaa leh, midkaad sadaqaysatay adaa leh. Amaa kuwa yaallo ku hor yaallo inaad ka tegi doonto xataa ma ogid, adag mabiliid wa. Waxaad hubtaa waxaad isticmaashay bes, inta kale hortaada dhooban xaqiiqatan adag ma lihid. Haddii lagaa oofsado waaritadaada iskale. Tawaaduc yoolkiisa way. Marka maalka kaaga xataa adiga inaad leedahay ha aaminin waa. وعن عبد الله بن مغفل رضي الله تعالى عنه قال: قال رجل. عبد الله بن مغفل ninkan xadiid ayaa jira laga wariyey, athar laga wariyaa jira. Atharka haddaa aragtaan iska jira, ma xoog badna. Waxaa qoraaya Ibnu Kathiirka qoraaya. Gabadh islaantiisa waxay ahayd mid gabadh dhal badan. Gabadhay dhashay waa ka dilay, waa aasay. Mid kale dhashay waxay tiri: "Nin yahow, waa ilma tiratay, hashaan ii badbaadi." Waa yahay, waa weynaatay gabadhii. Wuxuu arkay wiilad oo la lacdamayso, kiiraa qabatay. Wuxuu yidhi: "Gabar yahay, gabadhan reer abtiyaan u geynaa, reer abtiyaan u geynaa, soo tusaayaa." Waa yahay, waa u xaragayso. Markuu ilidka kasii baxay aragtay ninkaanu labisneenoo qof meel ujeedaan u ekeen, waa u yeertay. Waxay tiri: "Niyo seed wax ku wada adiga?" "Maya, maya, dadkaas u geynaa." "Qoftan ammaanay kugu tahay, badbaadi qoftan, qoftan badbaadi, ammaanay kugu tahay, ammaano." Waa baxeen. Meel meel markay maraayaan jidku ka weecday. Waxay ogaatay gabadhi in god lagu wado. "Aaba, inteed ujeedaa?" "May aaba, intaan maraynaa." Wixii la socdaba waxay agmareen, ay agteen god dheeroo weyn oo bus carro weyn ag dhooban tahay. Way shakiday, waa ka istaagtay, waa ku soo booday, godkii ku ridi maagay, waa qaylisay: "Allaaba, amaanadii, amaanadii, amaanadii!" Waa iska sii daay xoogaa, waa danqaday. Mar labaad isku duubay, xoog ugu riday, iyadoo ablo ama aabba amaanadii leh yuu ku boobay carrada. Gurigu kusoo laabtay. Kadib ninkii waa islaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay, wuxuu yidhi: "Kitaab Ilaahayana dhex yaal ma ogiye, maanta aniga adig dhexdanada xaalkiisu xaalkeena saan ma ahaan lahayn." Xadiidkaas ayaa jira, waxaa dhigaya Ibnu Kathiirka qoray. Haddaa aragtaan xadiidkaas, sanad fiican ma leh, xadiidkaas daciif waayo, laakiin qof kale inuu ahaa ay u badanta munaafiqa. وعن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه قال: قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، رسول الله، والله aan ku dhaartay، إني لأحبك رسول الله، waan ku jecelahay. فقال wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: انظر ماذا تقول, waxaad leedahay ka fiirsanayohow. Qaala wuxuu yidhi ninka haddana: والله إني لأحبك يا رسول الله, waan ku jeclahay. ثلاث مرات, saddex jeer waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, saddex jeer. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in kunta haddaad tahay tuxibuni mid i jecel haddaad tahay, faacidda diyaar garayso, lilfaqri faqiirnima u diyaar garayso, jilfaafan rero, jilfaaf heeriyo. Haddii kalaba adi heeriyan ma taqaanid, ninkaa heeriya ma yaqaano, dadkan kale ma ogiye. Heeri waxaa loo yaqaanaa rarada awrka markii la raraayo kabada la saaro, kaba iskale marka adiga waa yaqaana, laakiin heeriyaduusan garanayn, isaga wuxuu yaqaanaa. U diyaar garayso lilfaqri, faqri u diyaar garayso, tijfaafana heeriyo, haddii kale kabad u diyaar garayso. Micnaha heeryadu bustooyinay saaran Carabta, Bustadaasna qofka marmaruu xirtaa hadduu fakri noqdo, laakiin awrta iyo dameeraha la saara. Fa ina alfakra, fakriga, asracu, waa u degdeg og yahay, ilaa man qof xaggiisa u degdegaya, yuxibuuna ijecel, min asayli, daadkii uu ka deg badan yahay, min asayli, daadkii uu ka degdegid badan yahay, ilaa muntahaahu, makaan yoolkiis xaggiisa xaal uu yahay. Meel goda daad u daadanaayo iyo qofka i jecel, fakriga u degdegiis waa u sameeyey, sidii biyaha ay u daataan oo kale u daadna fakriga. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala, rawaahu Tirmidiyu, xadiidkan Tirmidiyaa weriyey. Qaala, wuxuu yidhi: xadiidun xasanu, xadiidkan waa xadiid fiican. Atijfaafu bikasri taa'i almuthanaati fawqu wa iskaan jiimi wa bilfaa'i almukararati, wa huwa shay waa yulbisuhu alfaras, faraska loo xiro, liyataqi bihi alada, dhibkiisa uga dhowrsado. Waqad yalbasuhu linsaanu, banu aadamka inuu xirtana waa laga yaaba. Waa tan haddaan soo marnay, ahlu sufa bustay xirin jireen. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.